Xildhibaan Cali Jaamac Dhagacade oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool oo ka hadlay dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday aagga gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay u dhacday arrintaasi. Waxaana uu eedeyn u jeediyey xubno ka hadlay magaalada Hargeysa oo uu tilmaamay inay ka been sheegeen xaqiiqada arrintaasi.
Dhacdadaasi waxay ahayd niman u shaqeeya maamulka jeegaanta oo reer Taleexa oo ku socday magaalada la yihahdo Laascaanood baa habaabay oo dayoobay. Markay habaabeenna waxay si khalada u soo galeen xeryihii ciidamada jiidda hore difaaca. Nimankaas markay halkaas soo galeen, ciidamadii waa joojiyeen. Markii la joojiyey oo labadii gaari ay isdaba socdaan, ninka barasaabka ugu qoran iyo ninkaa dhintay oo isna ciidamada ahaa iyo nin kale oo isna maayar ugu magacaaban iyo kolley intaan ka xasuusto oday reer miyi oo laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Taleex oo Laascaanood ka socday. Nimankaa markii la joojiyey oo ay ogaadeen inay position khaldan taagan yihiin, habeen hore oo dhanna ay wareegaalaysanayeen oo gawaarida leerhkooda la sheegay, gawaarida marka laamiga kusoo dhawaanaysa marka dib uga noqonaysa oo ciidamada ay dee standby ka yihiinba, nimankaas waxa weye waa carareen. Gaarigii dambe ninka barasaabka ugu magacaabani uu watay baa cararay, kii kalena waa cararay. Markay carareenna waxay ku socdeen bilaa indho. Gaarigii saarifta ahaa waa qalibmay, eel buu ku dhacay, ninkaas waa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, dadkiisii iyo eheladii ka tegayna samir yaman aan ka sii anagu leenahay. Ninkii kalena waa ku dhaawacmay. Gaariga qalibmay markii la arkay, ciidanku howlgalba ma sameyno, waa iskaga hadheen. Kii kalena waa iska tegi. Waxaan haddaba rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo niman Hargeysa ka hadlay oo saddex nin. Nimankaas waxa weeye waa niman fidmo wayalayaala oo caadaystay inay dadka isku diraan, oo caadaystay inay dadka caayaan, oo caadaystay mas-uuliyadda ay ku magacaaban yihiin iyo sida ay u hadlaan had iyo jeer inaana islahayn. Waa niman waxyaalaha ay ku hadlayaan qaarkood laga yaqyaqsoodo. Horta ninka Dhakool la yidhaahdo ee isagu dhaaranaya ilaha meydkooda ay ka cararaan. Horta qof waliba markii Ilaahay qoray buu dhimanaya. Isaga waa nimaan aada isu naqaano, asalkiisa iyo farciisaan naqaanaa. Isagu wuxuu la mid yahay ninkii ay kusoo degtay aayaddii Qur-aanka ahayd ee la odhan jiray Waliid binu Muqiira, hamaasin mashaa'in muctadin bacda dalika zaniim, aayaddii ahayd. Dhakoolow, adiga horta waa lagu yaqaanaa, waxaad ka shaqaysana waa la yaqaanaa. Haddii Laasaan cid lagu leyn jirayna adaa leyn jiray oo adigoo xildhibaan ugu magacaaban maamulka jeegaanta baa shabaab ahaan lagu xidhay. Horta aduu taa qabso. Waxa weeye waxa aad ku hadlaysidna waa wax taariikhda kuu geli doona. Hargeysana weligaa ku maqnaan maysid. Dadka Soomaaliyeed waa beelo, waa qabaa'il. Waxba Qoriley iyo Magacley iyo dad baanu islaynaa iyo Gaalkacyaan xad kala leenahay iyo Boosaasaan xad kala leenahay iyo waxba cidna waxba kuma samayn kartid, mana iman kartid dhulkaa.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa ka hadlay odayaal reer Ceel Afweyne kuwaasoo dhowaan baaq u diray isimada iyo madaxweynaha Puntland.
Labada beelood oo ku dagaalamaya Ceel Afweyn, beel ka mid ah oo shalay Puntlandna marna u ergoonayey marna maagayey, madaxweynaha Puntlandna la hadlayey, Boqor Burhaan iyo isimada iyo garaadada la hadlayey Puntlandna, iyaga waxaan leeyahay horta markii laydiin soo gurmaday oo odayaal Puntlandna oo Ceergaabana ka yimi, Badhana ka yimi ay yimaadeen, nabadda iyagaa diiday oo yidhi dowladda annaga, dowladda Somaliland baa annaga hawsheeda gelisay. Beesha kale Habar Yoonis way ogolaatay inay nabadda odayaashaasi galaan, Harti ama odayaasha reer Puntland inay galaan, beesha kale way ogolaatay. Waxaadan u odhan wiilashii hubka naga daaye iyo hubka aadan bixinaysaan iyo maxaan ku dhahdaa halada aan laaqiga ahayn, wiilashiinu inay Tukaraqna joogaan oo ay Tukaraq ay yimaadaan, idina aad sidaa u calaacashaan iskuma heshaan. Kaxayso wiilashaada Tukaraq jooga, kaxayso. Somaliland waxa la yihahdaa ma jirto, waa jeegaan, waa Habar Awal iyo nimanka la yihahdo Habar Jeclo. Ka kaxaysta wiilashiina meesha la yihahdo Tukaraq. Midda kale waxbaan ii sheegayaa nimankiina Habar Jeclo Ceelafweyn ka qaylinaya, ka cabaadayo. Dadka Ilaahay waxaa wada degtaan Harti iyo Habar Yoonis, labadiiba dab baa ku dhejiseen. Xagga meeshaad ku noolaysaan bal sheega. Hartina dab baa ku dhejiseen, Habar Yoonisna dab baa ku dhejiseen.
War Habar Walba isma gaadhaan. War oodkaa dheer kuma dhexan tirto. War Habar Jeclay maydaan tashan. War Biciidow maydaan tashan. War tala dib isugu noqdo. War Muuse wax idin tari maayo, oo wallaahi Faysal wax idin tari maayo, oo kuwa dabaqoodhiyada ah ee Dhulbahanti ama Warsangeli ee Hargeysa jooga wax idin tari maayaan maalin kasta idin yimaado.